Bismi illaahi uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli ilah. Wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, culays kasta oo ku soo fuula waxaa ku ladhan, waxaa lamaaneeya fudayd iyo in lagu fudaydiyo, in lagu kala tuuro, in lagu wanaajiyo, in culayska lagaa qaado, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu garabkaada noqdo. Fa ina maca alcusri yusran ma aha, fa ina bacda alcusri yusran ma aha. Aayad kale oo jirta Ilahay ku leeyahay sayajcalu Allahu bacda cusrin yusra, way jirta fi suurati Talaaq, laakiin aayaddan dul istaagayaa fa ina maca alcusri yusra. Haddaad hal maalin dunida wax aad jeclayd aad ku luusgarayso oo aad ku weydo, in khasirta yowman, haddaad maalin aad khasaarto wax aadad filanayn inaad weydo, waxaad ogaataa inuu Ilaahay ku siinaya waxaadan filayn kulataa ka weyn. Haddaad wax aad Ilaahay ka rajaynaysay ama dunidan aad isleedahay kaama tagan aad weyday, wax ka weyn oo aad isleedahay tan maadan bahesheen buu Ilaahay kuu xariiqaya subxaanahu wa tacaala. Haddii adigu arsaaqadda sida loo soo qabsada aad garan weydo, arsaaqadda adreeskeeda iyo ciwaankeeda aad garan weydan, waxaad ogaataa inuu Ilaahay dunidan uu ku qadaray in arsaaqaddu adiga ay ku soo doonato. Af libaaxi baad kala soo baxday, af libaaxi baa ku jirta. Arsaaqadda ayaa garanaysa adreesyadaada. Walaalkayga qaaliga ah, fa ina maca alcusri yusraa. Waxaa igu soo dhacday walaal baan wada hadlaynay. Walaalkii baa wuxuu igu yidhi, ma aragtay, aniga waxaan dadka soo dhex geli doonaa, aan la hadli doonaa maalintay ii gaadho oo wax aan yaan farxi doonaa. Marka su'aashu waxa weeyaan, inta aad odhan lahayd anigu waxaan farxayaa markay ii kala kacdo wax aan helid odhan lahayd, maad hadda faraxdidaa? Maxaa yeelay farxaddu ayaaba sacaado ahba. Haddaad aaminsan tahay in maalinta guryo waaweyn iyo nolol iyo lacag iyo adduunyo iyo waxaad rabtay markay ku gaadh aad inaad farxad aad rabto, leesh hadda maxaad u farxi la'dahay? Ibtasim hadda, dhool la caddee hadda, faraxba. Maxay farxaddaaba sacaado ahba, maxaaba waagaa u sugaysa adiga hadda? Ma faraxdidaa? Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku sharfo. Ilaahay subxaana wa tacaala marmarka qaar xanuunka uu ku marsiinayo, dayiqa iyo dhibka uu Ilaahay subxana wa taala ku marsiinayo, Ilaahay inuu doonayaa laga yaabaa inuu maqlo ducooyinka afkaada ka soo baxaya. Mashaakilka lagu marsiinayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu dhagaysanayaa dacawaadkaaga iyo taahaaga. Ilaahay waa iga jajaban tahay, Ilaahay xaalad baas iga, qiyaamuleylka, sunnooyinka, ragcadaha, adkaaraadkaas, imtixaankan lagu marsiiyeyba waxaa ka dambeeya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacala ad calaaqa kula yeesho. Ilaahay subxana wataala xaasid maaha, dhibka uu kugu dhacay kuguma fiirsanayo, laakiin Ilaahay darajaadkaaga iyo calaaqaadkaaga Ilaahay soo kordhinaya. Walaalkayga qaaliga ama walaashda sharafta badan, dhibka ugu weyn waxa weeyaan baa la yidhaahdaa, masalan qofku haddii uu doonta haddii ay biyaha ku dul socoto waa normal, laakiin hadday biyuhu doonta soo galaan waa dhibaato. Saas la mid ah qofku hadduu isagoo adduunyada uu u isticmaalo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii uu doonayey, Ilaahay subxana wa jeclaanaya. Laakiin markay adduunyada halkaa u fadhiisato oo adduunyada iyada ay hagto oo araggiisu adduunye ay noqoto oo qofkii adduunye haysta uu jeclaado, qofkii adduunye aan haysan uu naco, qofkii adduunye haysta agtiisa uu ka wen yahay, qofkii adduunye aan haysta agtiisa uu ka liidan yahay, meelaha adduunyada lagu buunbuuniya uu xiisaynayo, meelaha aakhira lagu yaraynayo, mashaakilku markaas ku bilaabanaya. Waxaad ogaataa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii aad yaqiinsato in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilinta ku haysa ama culayska ku haya ama dhibaatooyinka ku haysa kadib inuu Ilaahay garabkaaga noqonaya, haddaad yaqiinsan tahay, waxaad ogaataa cibaado weyn in aad gudatay oo ah inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax wanaagsan ka malaysay. Mashaakil walba oo ku soo mara, dhib walba oo ku soo mara, in aad ka baxaysa marka aad niyooto oo niyadaasi iyo xusnigaa dhannigeed Ilaahay aad ka qabto iyo rajada aad Ilaahay ka qabto marka ay weynaato, waxaad ogaataa in aad tahay qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax weyn ka malaysanaya. Waana tan la isku dhaafay, walaalkay qaaliga ah. Ilaahay waxaan ka barayaa inuu farxad kugu noolaysiiyo. Ilaahay waxaan ka barayaa inuu maaragtay imtixaanaadka maanta kugu dhacaya ama aniga igu dhacaya kuwa ku cibro qaata oo inay ka gudbayaan aaminsan Ilaahay yaqiintaas inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin, waxaa waajib ah oo korkanaga ku ahaaday oo mataqaana aan la garab taaganahay mu'miniinta in aan u gargaaran Ilah baa Ilahi subxaanahu wa tacaala. Ilaah baa ku gargaaraya. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Sharaf iyo nuur iyo cizo iyo qurux iyo iimaan iyo deganaashana mu'miniinta iskale buu Ilahi subxaanahu wa tacaala. Wax walba oo wanaagane dadka Ilaahay ku xiran baa iskale. Fa ina xisba Allahi hum alghaalibuun. Adkaartaada iyo salaadaada iyo sadaqaadkaaga iyo sunankaaga iyo dabeecadaada wanaagsan iyo dadka oo si wanaagsan ula dhaqanto iyo maa sha Allah, laazim waad liibanaysaa insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.